Muusiga iyo heesaha waxay sidaan Eeg, waxyaabaha qaladkeeda inoo sheega waxaa ka mid ah qaadku waa xaaraan, heesuhu waa xaaraan.
Ayaad xalaaleynaysaa, Cabdi.
Laa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wahada xaaraam litaftaruu cala Allaahi kadiba. Anigu ma arag meel Ilaahay ku xaaraantinimeeyey waxan. Inagu ma nihin, kama hadlayna Arab iyo wixii muslimne teeniina kusashay nagu soo celi dadkii oo caynkaasa oo xagga kalena laga caburiyo layidhi sugaantu waa xaaraan. Madrasadahana nimanka sidaali waxay ugu barayaan sugaantii Carabta.
Heesaha muusiga wata.
Xeerdejinta, golaha fulinta, waxaan oo dhan ee u haysta ubadkooda iyo oridooda iyo islaamahooda wixii ay ku barbaarinayeen, hobooda islaamtu leedahay iyo aabbuhu leeyahay ayaa xaaraan u haysta.
Odayaal, kula wacan oo wanaagsan. Waxaan ku sugannahay stuudiyaha koobaad ee telefishinka Sumad TV. Waxaa barbarkayga fadhiya nin asagu weyn u wada garanaysaan, waa Injineer Cabdi Duco. Cabdi Duco, marka hore soo dhawow. Xaaladaha Somaliland waqtigan ay ku jirto, weliba xilli doorasho oo xasaasi iyadoo ah, bal Cabdi Duco aragtidiisa waqtigan taagan haddaad soo dhawaato, Cabdow.
Weliya Jumbo iyo TV, xarunta TV-ga Sumad oo sida ereygaas waa erey weyn muugta, ereygaas u bixisan TV-ga Sumad oo Sumaddu waa waxa uu kaga duwan yahay. Adigu waxa weeyaan sumadda geela, sumadda ariga, sumadda xoolaha oo waxa la isku garto waa sumadda inaga ambatay. Marka aad baan magaca iyo weliye Jumbo ugu mahadnaqayaa. Reerka raacan maayo dee, Soomaalida oo dhan sumadoodii baa sidataa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kusoo dhawaada Sumad. Aan ka gudbo Somaliland. Xaalad waxay maraysaa kamid a xaaladaha nolosha oo wacan aniga sayla muuqato. Sida ay dadku ka dhigaanna waxay beertaan ay dadku goosan doonaan. Sideedaba dheriga marka lasoo kariyo waxaa jira karka ugu dambeeya. Dee waxba ma karina, dumarku baa inoo kariya. Ib iyo afkun bay la joognaa adduunka raggu, ibkiyo ibtiyo afkun bay la joognaa, aynu wax ku dhalnay iyo afkaynu wax ku dhalnay. Dheriga marka la kariyo karka ugu dambeeya saasaa looga yaro qaadaa daboolka. Way eegaan dumarkuyo magacadiisaa ku yara yidhahdaan, magacada waa laga daayaa, biyaha ka dhamaada. Wax kale ma ahayd, Somaliland baa bislaanaysa. Gabadhu markay uurka leedahay, foosha tahay, xaaladda foosha sidaasaa loo wada sugayaa, waanay umul aroori kartaa ilbirisigaa foosha, waanay kala iman kartaa oo si khayr qabtay ku kala iman kartaa. Dadka oo dhamina saasay u eegayaan. Waa awoodaha rabbaaniga ah. Labadaas tusaale ii soo qaaday foosha.
Marka Cabdi, waxaad leedahay Somaliland way foolanaysaa miyaad leedahay imika?
Waxaanay umuli doontaa wixii
Waa imee dhakhtarkii ka foolan lahaa marka halkuu joogaa?
De waxa weeya warbaahinta xogta dadka gaadhsiinaysa, nimanka sharaxan ee warbaahintu ula dhaqmayso sidii agtarada oo kale, midna la qariyo wuxuu ku hadlo, midna lasoo qaabeeyo wuxuu ku hadlo.
Marka Cabdi, maxaad uga jeedaa warbaahintu midna way qarisaa, midna way soo qaabaysaa?
Iyaga maaha, waa institutionadii ku dhex jiraan. Midna way soo qaabaysaa wuxuu ku hadlayo oo sidii robotka oo kale ayaa ereyada iyo warqadda loo sameeyaa.
Warbaahintu intii Ogni, Cabdow.
Warbaahinta maaha, warbaahintu iyagu way hor istaagaan.
Si siman Iyagoo si siman bay warka u timi.
Eeg, anigu iminka Kulmiyaan hano, laakiin waxaan ka hadlayaa si guud adiga waraysa xaaladda dalka. Xaaladda dalka warbaahintu waxay ahayd, xeerka warbaahintu wuxuu safety u yahay warbaahinta, wuxuu safety u yahay publica.
Cabdi, ma loodhan kara xisbigiisa Kulmiyuu u doodayaa?
Xisbigayga markaan u doodayo haa, laakiin iminka xisbiga uma doodayo. Waxaad ii weydiisay xaaladda guud ee dadka waddanka ku sugaya.
Heesa trabeelaa soo baxay, Cabdi. Dhinaca fankana aad baad nin xoogaal u habaatay oo suugaanta wax ka yaqaana, suugaantii hore iyo todobaba. Heesahan trabeelka ah ee baryahan dee baraha bulshada haystay, adiga si kula muuqda?
Waqtiga yara sii waayo haga dhexgela. Sugaantu waxay ka bilaabmantaa hubbo liibso inta waalidku ku barbaariyo ubadkiisa. Sugaantu waa wax bulshada lagu barbaariyo. Qofku markuu soo weynaaday, markaan da'da jiray 15, markaan damac kuula soo baxay u qaado, waxa u yaalla Wasaaradda gurigooda ugu tagaa sugaan. 30kii sane ugu dambeysay sugaantu way baaba'aysay. 20 sano oo ka horreeyeyna Ruushkaa soo dhex galay oo waa fankii qaawintaha. Laakiin 20-kaa riwaayadihii Soomaalidu matashay waxay sideen waraf iyo shimbiro waras kama hayaan. Dumarkaa lagu ilaalinayay, hablahaa lagu tababarayay markay gurigooda soo dhoofaan, warafkan idinku soo socdaa iyo shimbiro waras kama hayaan. Shabeellaamood waxay nagu dhacay 30kii sane ugu dambeeyey isbedelaa socday, laakiin 14kii sane ugu dambeeyey baraha bulshada ama 20kii sane ugu dambeeyey waxaa inagu soo kordhay shaashado. Imika annagu xilligaanu kacayna udhexaysay 1991 ilaa 2005, 2010 baa jaamacadda ka baxay. Adigu 20-kaa sane hore xilligaan xorriyadda qaatay dee waxay noqonaysaa 2000-adii ilaa 2010-kii, 10-kaa sannadood. Dadkii oo caynkaasa oo xagga kalena laga caburiyo, la yidhi sugaantu waa xaaraan. Madrasadahana nimanka sidaani waxay ku barayaan sugaantii Carabta, waxay ku barayaan mucallaqaadkii ay suri jireen Nebi Maxamed ka hor nimankii Carbeed Kabcada. Laakiin qamaan burxan iyo guba oo nuxurka sida Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah, ama sida Daaroodka iyo Saaqa dhaqanka ka dhexeeya, ama sida Hartiga iyo Ogaadeenka iyo Saaqa dhaqanada ka dhexeeya, waa la laabay. Mucallaqaadkii la suri jiray Kabcada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hor ayaa intoo Sacuudiga laga soo qaadaa qofka waxaa la beri jiray jeesaan iyo nahde iyo qof kasta oo aniga facayga ah iyo dadka naga yara aniga facaga ah wuxuu u sheego ma hayo. Koox la yidhaha Xidigaha Geeska ayaa iftiin yar, iftiin maaha, hilaac, sida hilaaca wuxuu inta uu kuu baxayo ayaa waxaa kuu muuqata arladan, waad ku yaro socotaa, dabadeedna godcur baa ka dambeeya hilaaca markiiba. Sida hilaac ay usoo baxeen. Mar kooxdaasi way dadaaleen, laakiin looma sameynin kooxdaa tiyataro, kooxdaa kooxo kaloo criticize gareeya looma sameynin. Dowladnimadii xilligaa jirtay ee ilaa hadda jirtay iyo ilaa hadda kuwa doonaya inay kursiga koraan wax qorsho ay ka leeyihiin ma jiro. Qof waliba hortaa bannaan buu fankii usoo bilaabay. Dabcan weliba waa la abuse gareeyey mentally, oo halkii hibadooda markay tiyaataro ay ku bandhigaan heli lahaayeen, hadday heli lahaayeen hibadooda fanaan weliba oo ay heli lahaayeen cid kala saarta sanadkii fanaanka ugu fiican, qofku wuxuu ku dadaali lahaa hibadiisu ama ha ku mucaarado dowladda ama ha ku taageero waxqabadka ayuu heli lahaa. Laakiin waqti waqtiyada ka mid a niman ka mid a fanaaniinta ama howlada heesa waa ku yidhaha hebel baa iibiyey gaadi, sidii shimbiraha ayaa hibadoodii noqota wax lagu arsaaqo. Maanta hadda weydiisay tan maanta taagan dhaqan aada u liito weeyaan dhinacan iyo dhinacanba. Ma aha waxay ku heesayaan inuu liito, laakiin in laysku adeegsanayo. Taasna waxaa ka mas-uula golaha xeerdejinta, golaha fulinta, waxaan oo dhan ee u haysta ubadkooda iyo oridooda iyo islaamahooda wixii ay ku barbaarinayeen, hobooda islaamtu leedahay iyo aabbuhu leeyahay ayay xaaraan u haystaan ubadkoodiina.
Marka waxaa leedahay heesu waa xalaal miyaad leedahay?
Ha, waxay sidaan ba xaaraan ka dhiga ama xalaal.
Heesaha muusiga wata.
War muusiga iyo heesaha waxay sidaan Eeg, waxyaabaha qaladkeeda inoo sheega waxaa ka mid ah qaadku waa xaaraan, heesuhu waa xaaraan, maxaa yeelay cashuurtu waa xaaraan, dimuqraadiyaddu waa gaalnimo, cilmaaniyaddu waa gaalnimo.
ayaad xalaaleynaysaa, Cabdi.
In dadka lagu rido isdiido qalbigooda oo qof intuu iska soo fadhiisto meel ereyadan terminology ahaan waxay ahaayeen isagoon xataa ereygoodii af Soomaaliga ahayn uu yidhaha waa gaalnimo, waa xaaraan, halis bay ku sugantay.
Music markay heestu wadato ee music iyo kaman loo garaacayo inay dembi tahay mashaki baa kaaga jira, Cabdi, taas?
Astaqfirullah alcadiim. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintuu Madiine soo gelayay durbaan baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa jira xadiis kaloo nebigu ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam, xalaasha iyo xaaraanta dufka durbaanka, so durbaanku muusima ay ku kala duwan yihiin. Dalaca albadru calayna min sadiyaati lwadaaci.
Waa Sheegtay nabigaaba xaaraantimiyey.
May xalaal maha weli ukaayena nabiga been ka sheegin. Walaal, waa wax banaan, waa wax u banaan ummadda, waanaad ogaan doontaa. Durbaankuna waa qeyb muusiga ka mid oo isagunbaa dhawaqiisunbaa isbedbedelaa.
Xaaladii Somaliland aynu soo noqonayo, xalaasha iyo xaaraantu baab bay u baahan yihin weyne hayna gelina. Ilaahay waa xaaraanaya, anigu waxba xaaraantinimay, waxna xalaaleeya. Walaa taquluu
Calmaaniyaddaad xalaalayso tiri waa caadiyo dadku inay qaataan.
Walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wahada xaraam litaftaruu cala Allaahi kadiba. Anigu ma arag meel Ilaahay ku xaaraantinimeeyey. Waxan fahan asxaabidaa jira oo aayadda wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiis liyudila can sabiili illah, hadalka lahwa alxadiis ku lumiya. Lahwa alxadiis waxaa ka mid ah inaad ubadkaaga lahwa alxadiis liyudila can sabiili illah, wax kastoo Ilaahay jidkiisa ka luminaya, xataa adigoo diin ka dhigaya waxaan diin ahayn, sida imka ereyada aad leedahay cilmaaniyadda, dimuqraadiyadda waa gaalnimo. Wixii gaalnimo ahaa iyo wixii muslimnimo ahaa kitaabka Qur-aanka inugu yaalaan, xadiiskuna kitaabkaasuu sii fasiraa. Wixii ka yimaada labadaas waa waxa weeyaan faham qof. Ibnu Cabaas iyo Macalin Cumar Jariir oo aniga tafsiirka ii dhigay waa laba qof caalam nimanka kalema dheera, fahamkiisunbuu gudbiyey. Xaaladeena iyo Somaliland baan ku jirnay, muslimka inagu ma nihin, kama hadlayna Arab iyo Ciise muslimne teeniina kusashay nagu soo celi.